Guddoomiye, soo dhowow. Waa ku faraxsanaa runtii inaa maanta adiga iyo wasiirka inaa maanta nagu soo booqateen baqaarka hay'adda SODMA. Waxaan rabnaa inaan raashin kugu wareejino, raashinkaas soo gaaraya 3000 oo tan. Marka loo qaybo kiish kiishna waa 6666 kiish. Waxaan rajaynayaa haddii kiish kiish dadka loo siiyo waxay noqonaysaa ilaa iyo 6666 qoys waa kaalmay kariyaa. Mudane guddoomiye, ma naqanayso midkii ugu dambeeyey. Waan kugula dadaali doonaa wax kasta oo la heli karo, dawo haddii la heli karo, haddii shelter la heli karo. Waa ognaho dadku inay bannaanka soo baxeen. Buundooyinkii oo aad u baahantihiid sidaad noo soo gudbisay, waxyaabaha degdega ahay oo gaadiidka degdega ahay diyaar una. Waxaan rabaa runtii inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Hirshabeelle, guud ahaan Jubbaland, waxaa ka dhacday fatahaad aad u xooggan. Waxaa laga geystay gurmad dooman aan ku geynay. Waxaan ka baqaynaa fatahaad kale inay timaado guga, taasoo haddana nagu qasbi doonto mar kale inaan u diyaar garowno. Sidaa darteeda waxaan rabnaa wixii hore aan u haysanay in noola ilaaliyo. Mudane guddoomiye, waxaan kaa rabnaa, adigana aan kuu sheegaynaa, guud ahaan maamulka Jubbaland aan u sheegaynaa, guud ahaan maamulka Hirshabelle aan u sheegaynaa, waxaan gacantayna ku geynay 44 doomood labadaas maamul goboleed. Gobolka Gedo waxaan ku tabaynaa 17 doomood oo aan geynay. Guud ahaan 23 doomood ayaa waxaa la geeyey Jubbaland. Magaalooyinka la kala geeyey waxay yihiin: lix waxaa la geeyey Doolow, shan waxaa la geeyey Luuq, Buurdhuubo waxaa la geeyey labo, Baar Dheere waxaa la geeyey saddex, Kismaayo waxaa la geeyey saddex, Afmadow waxaa la geeyey saddex. Waxaan rabnaa in doomankaasi gacanta lagu hayo oo naloo kiibgareeyo. Dabcan waxaa gacanta ku hayo dowladda goboleedka ama hay'ado NGO ba, labadaba waxaan ka rabnaa in doomankaasi noola kiibgareeyo, maxaa yeelay waa u baahannaha. Waxaan iidana rabnaa sidaasoo kalentood Hirshabeelle oon iidana la dardaarmi doono, iyagana 21 doomood ayaa gacantooda jirto. Waxaa la geeyey magaalada Beledweyne, waxaa waaye waa 10 doomood. Magaalada Buulo Burto waa hal doon, magaalada Jalalaqsi waa laba doon, magaalada Jowhar waa sideed doon. Waxaan rabnaa 21-kaas iyagana in la hayo. Guud ahaan labada maamul goboleed, maamul goboleedka Jubbaland waa 23, maamul goboleedka Hirshabeellena waa 21. Waxaan rabnaa in doomankaasi ay si badqaba loo waxeeyo. Dadku waxaan ku naqaanaa in wixii hadday dhacaan loo malayn inay wax kala toto hadhowta. Haddana mar kale ma rabna inaan diyaarad iyo intaa loo qaada aan dhahno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.